Xafladda furitaanka ee dekedda cusub ee magaalada Tajora ee dalkan Jabuuti ayaan saaka loo kala hadhin, waxaana ka qayb galay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Ra'iisul Wasaare Cabdiqaadir Kaamil, wasiirka gaadiidka dowladda federaalka ee Itoobiya Axmed Shide, wasiiro, safiiro, suldaanka Canfarta ee Tajora, xildhibaano iyo bulshada rayidka. Waxaana halkaasi ka hadlay dad badan oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee dekedda Jabuuti Sacad Cumar Geele, maareeyaha guud ee dekedaha iyo goobaha ka caagan cashuuraha Abuubakar Cumar Xaadi, wasiirka gaadiidka ee Jabuuti Maxamed Cabdiqaadir Muuse. Dhammaantoodna waxay ka hadleen ahmiyadda dekedda Tajora ay u leedahay gaar ahaan dadka deegaanka iyo dalkaba, guud ahaana gobolka. Waxaanay sheegeen inay kaalin mug leh ka qaadanayso fududaynta howlaha adeegyada ganacsi iyo shaqo abuur ee labada dal. Madaxweyne Gelle oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: waxaa farxad ii ah inaan dadka reer Tojoro kala qayb galo furitaanka dekeddan oo 4 sano ka hor la dhagax dhigay, waxaanay maalintaas qorshuhu ahaa inay weji cusub yeelato magaalada Tajora. Dekedani waxay waddanka u tahay hanti dhaqaale, waxay si gaara hanti ugu tahay deegaanka Tajora. Waxaa si buuxda uga howlgelaya shaqaale gaadhaya ilaa 250 qof, waxaana si dadban dekedani ay u abuuraysaa kumanaan shaqo oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka intooda badani. Waxa kale oo ay furitaanka dekedani markhaati u tahay siyaasaddii dowladda ee ahayd maamul daadejinta, taasoo ku salaysnayd in gobol walba la gaadhsiiyo horumarka iyo shaqo abuurka. Waxay kaalin buuxda ka qaadanaysaa xidhiidhka dhaqaale ee Itoobiya iyo u dhexeeya waddankan Jabuuti. Madaxweyne Gelle oo ka sheekeynayay in dhinaca adeegyada ay isugu geeyeen awood, itaal iyo aqoonba, mar haddaanu dhulkoodu lahayn wax khayraad ah, waxa uu yidhi:
Ma cadcaddo oo shaqadu way badan tahay. Marsooyinkuna waxa weeyaan dee yacni waxa annaga Ilaahay hibana siiyey. Macdani ma jirto, petrol ma jiro, wax kale ma jiraan, beeri ma jirto, roob ma jiro. Waxaa jira yani adeega ayaa jira. Adeeguna waa marsooyinka, waa shumandafeerka, waa dariiqyada, waa aeroboorada, waxa weeyaan iyo ma garanaysaa ee warshadaha. Kolka waddadu iminka un baan ku joogsannay, in kalena waa wadaynaa inaguna.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka Itoobiya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday xidhiidhka u dhexeeya labada dal oo uu yidhi waa mid ku salaysan walaaltinimo aadna u qoto dheer. Waxa uu sheegay in horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dekedaha ee uu ku tallaabsaday Madaxweyne Gelle ay horseed u tahay koboca dhaqaalaha labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti. Wasiir Shide oo aanu weydiinay bal ahmiyadda iyo macnaha ay furitaanka dekedani u leedahay dalka Itoobiya, waxa uu yidhi:
Weyn buu leeyahay shacabka reer Itoobiya. Waxaad ogsoon tihiin shacabka Itoobiya 100 milyan buu hadda yahay tiro ahaan, dhaqaaluhuna si xowli buu u korayaa. Waxaan u baahannahay adeega dekedda, waxaanu ku tiirsannahay adeega dekedda Jabuuti. Marka inay Jabuuti horumariso kartida adeega dekedda waa arrin aad muhiim u ah Itoobiya oo dhan. Waxaad ogsoon tihiin dhowaan waxaa la furay dekedda DMP da weyn ee Jabuuti, taasoo adeega dekedaha ay sare u qaadi doonto ee Jabuuti u bixin doonto gobolka oo dhan iyo gaar ahaan Itoobiya. Marka dekeddan Tajoorana macno weyn ba u yeelanaysaa Itoobiya. Waxaad ogsoon tihiin waqooyiga Itoobiya waddadan baa uga dhow, waddaan soo wadnaa dhinacan isku xira Balxo iyo ilaa Tajoora, ee waddooyinkana waan wadnaa. Marka dekeddan Tajoora iyo dekedda Jabuuti dhowaan la furay macno weyn ba u yeelanaysaa horumarka Itoobiya. Waxay adeeg badan u bixin doontaa adeeg aan u baahannahay dhinaca xiriirka badda oo Jabuuti aan ku tiirsannahay. Marka taasi macno weyn oo weyn bay la leedahay. Waxaanu dhisnay tareenkii dhowaan tagayey Jabuuti ilaa Addis Ababa. Marka mashaariicda oo dhan transportationka iyo logistica ayay kor u qaadi doonaan ee Itoobiya aad iyo aad ugu baahan tahay, maadaama baaxaddeedu ballaaran yahay, tiro ahaanna waanu badannahay, 100 milyan baanu maraynaa, horumarkana si xowli buu u socdaa. Dekadna ma lihin annagu aan leenahay, dekadda walaalaheenna Jabuuti yaanu adeegsanaa. Marka inay Jabuuti dekedeeda horumariso waa mid aan ku dhiirigelin jirnay, aan ku garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ee Itoobiya Mudane Axmed Shide oo aanu wax ka weydiinay mowqifka dowladda Itoobiya ee dekedda Berbera ee dhinaca saamiga ay ku yeelan doonto iyo weliba maalgashiga shirkadda DP World sida ay u arkaan ayaa waxa uu yidhi:
Dekadda Berbera arrinta sheerka ku saabsan weli wadahadalladii baa socda. Inaan maal gashano dekadda Berbera waa mowqif ahaan waanu taageersanahay, anigaaba qaabilsan arrimahaas.
Wadahadallaa noo socda. Marka investmentiga Berbera waanu dhiirigelinaynaa ee DP le wado iyo dowladda Somaliland, annaguna qayb baan ka nahay. Dekedana annaka aad u adeegsan doona, dhaqaalaha Etoobiya adeeg u bixin doonaa. Adeeg kalita ma investment inaan qayb ka noqonaan doonaynaa si operationka iyo arrimaha maamulka dekedahana ee u fiicnaado, competitive advantage u lahaado dowladda Etoobiya. Marka laakiin arrinta dhammaystirka sheerka weli waa wax lasii wada wey.
Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, Tojora, Jabuuti.